Hadhimo sharafeed meeqaamkeedu aada u sarreeyo oo lagu lafaguray qadiyadda madax banaanida Somaliland, sidoo kale 28 guurada waxyaabihii u qabsoomay dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu qabtay golaha guurtida wadanka Faransiiska. Munaasibadan ayaa waxaa kasoo qeyb galay xildhibaano ka socda baarlamanka wadanka Faransiiska, sidoo kale siyaasiyiin, diblomaasiyiin, xubno ka socda wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Faransiiska, sidoo kale siyaasiyiin ka socda xusbiyada wadanka Faransiiska. Munaasibadan ayaa sidoo kalena waxaa kasoo qeybgalay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, xubno ka socda safaaradda Somaliland, sidoo kale diblomaasiyiin iyaguna aada ugu dhuundaloola arrimaha Somaliland oo munaasibada ka dhacday golaha guurtida wadanka Faransiiska qaybgalayaal ka ahaa. Munaasibadan sida ballaadhan loo soo agaasimay ayaa sidoo kalena waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha guddiga saaxiibada Geeska Africa, Master Berin Cardiff, isagoo halkaa khudbada taariikhiga ka jeediyay, islamarkaana ka hadlay horumarka dhinac walba le ee ay ku tallaabsatay dalka Somaliland, isagoo ballanqaaday isaga iyo wafdi uu hogaaminayaa in ay dhowaan booqan doonaan dalka Somaliland. Safiirka Somaliland u jooga wadanka Faransiiska, Mudane Cali Ismaaciil, ayaa faahfaahin ka bixiyey hadhimo sharafeedkan sida weyn loo soo agaasimay ee ka dhacday golaha guurtida wadanka Faransiiska.
Su-aashaada ka jawaabo waxa weeye, horta aniga sharaf waxay ah, Somalilandna sharaf u ah hawsha ka dhacday Baris ee aan ku qabtay golaha looga taliyo dalka Faransiiska ee guurtida, sida inaku aan nidhahno guurtida Faransiiskana ah senadka, anigoo ku faraxsan aqbalaad in lay ogolaado. Horta waa taasi waxay noqotay farxad aniga iyo Somalilandba, xaqiijinaysana in la og yahay oo la aqoonsan yahay oo inay Somaliland dal iyo dad jira ay tahay. Haddaan markaa haddaba sii dhex galo, waxa weeye kolkii lay ogolaaday anigu waxaan go'aansaday inaan u dhiibo guddi sharafeedka, inaan u dhiibo guddoomiyaha guddiga saaxiibada Geeska Afrika inuu guddoomiyo, taasoo ay garba joogeen guddoomiye ku-xigeenadiisii u qaabilsanaa Jabuuti iyo Etoobiya, Eritrea iyo Sudan. Waxa kale oo iyadna farxaddii ah, Somalilandna ay u ah maqaalka sare. Marka sidaa u dhacday waxa weeye, marka aan marti qaaday, khudbadii ugu furay guddoomiyuhu uu sheegay Somaliland sida uu arko iyo waxyaalaha uu diyaar u yahay inuu Somaliland ula qabto, inuu kusoo dhaweeyey madaxweyneheenii hore Daahir Riyaale Kaahin, isagoo oo sida aan kuguba soo gudbiyey waraysigii meesha ka dhacay, khudbad taariikhiya oo dhinacyo badan taabata oo aanan halkan imika kusoo wada koobi karayn, laakiinse aan laba ilaa saddex ka qaadanayo. Ta u horeysa oo uu ka warramay malxamadda Somaliland siday ku bilaabantay ama siday 60kii u hallowday iyo siday kusoo noqotay iyo wixii dabadeed u qabsoomay oo ahaa, waan gaabinaya waqtigu inoogu yar, oo cajiib ku noqotay kolka uu yidhi sidii hubka loo dhigay oo dhiska lagu sameeyey iyo sidii shirarkii isku dambeeyey ee adidhaqameedka lagu sameeyey ahaa ugu dambeeyey Borama, halkaasoo Daahir Rayaale isna uu isagoo ah madaxweyneheenii khudbadda marka uu dhameeyey intii meesha joogtay dee sacab ka caddaynaya inay Daahir wixii uu meesha mariyey inuu maaragtay ay tahay wax ummadda soo jiidata. Waxaan halkaa ku yardarayaa, ma aha inta aan sheegay un maaha, guddi dadka meesha iskugu yimid dee waxay ka koobnaayeen bulshada Faransiiska oo waxay ahaayeen ama diblomaasiyiin ama indheergarad iyo dad soo ahaan jiray safiiro iyo ambasadeero iyo wasiire ahaan jirayna oonan halka kusoo koobi karayn inta qof ay ka hadashay. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaan iyadna hadday ii suurto gasho, aniga xaggayga waa ka diyaar, laakiinse 26kii Juun oo ayaantii qarannimadeenii 59 ka soo wareegay, inaan iyadna ku qabto golaha baarlamaanka sidan oo kale. Marka waxaa kale oo farxadii ah oo meesha iyadna joogto aan ka reebanayn wasaaradda arrimaha dibadda oo goobjoog ay ka ahayd gabadha u qaabilsan waddanada ma Soomaaliya, Somaliland, Eritrea iyo IGAD.
Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, ayaa si ballaaran uga hadlay qadiyadda madax banaanida Somaliland, sidoo kale taariikhihii kala duwanaa ee ay soo martay dalka Somaliland, isagoo dhinaca kalena ugu baaqay dalka Faransiisku inuu hormood ka ahaado horumarinta qadiyadda madax banaanida Somaliland, sidoo kalena isagoo u iftiimiyey in ay jiraan fursado maalgashi oo ay shirkadaha waaweyn ee wadanka Faransiisku ay ka hirgelin karaan wadanka Somaliland.
Somaliland came from a long journey when the country was collapsed.
Somaliland waxay soo martay marxalado kala duwan iyada oo burbur xoogani uu kasoo gaadhay midoogii Somaliland, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Somaliland, Daahir Riyaale Kaahin. Madaxweynihii hore ee Somaliland, Daahir Riyaale Kaahin, oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in nidaamka dowladnimada ee Somaliland ka hana qaaday ay kasoo bilaabeen hubka dhigis lagu sameeyey maleeshiyaadkii ka jiray Somaliland, halkaasoo la sameeyey ciidan qaran, sida uu sheegay madaxweynihii hore ee Somaliland. Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Daahir Riyaale Kaahin, oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in Somaliland ay ka dhaqan gashay nidaamka dimuqraadiyaddu, islamarkaana ay shacabku ay soo doortaan madaxweynaha iyo xildhibaanada golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka, taasoo uu sheegay in haatan Somaliland ay u diyaargaroobayso in ay doorato xildhibaanada baarlamaanka Somaliland.
No society without any help from the international community have managed.
Munaasibadan hadhimo sharafeedka ah ee sida weyn loo soo agaasimay ee ka dhacay golaha guurtida baarlamaanka wadanka Faransiiska, oo uu soo agaasimay safiirka Somaliland u jooga wadanka Faransiiska, Mudane Cali Ismaaciil, ayaa waxa ay kusoo dhammaatay jawi farxad leh. Dalmar, Warbaahinta Qaranka, qaaradda Yurub.